Wararka ka imanaya degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dib uga bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalka ayaa lasoo warinayay inuu xooggiisu ka socdo dhinaca bari ee magaalada, kaasoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inuu dagaalku yahay mid aad u xooggan oo weliba la isku adeegsanayo hubka culculus iyo kan darandooriga u dhaca, isla markaana ay dareemayaan cabsi xooggan. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saaka dib uga qarxay degmada Guriceel, waxaana sidoo kale adag in la helo xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca dagaalka maadaama uu weli dagaalku socdo. Degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa wajahaysa dagaal maalinkii saddexaad ah, waxaana magaalada ka go'an adeegyada bulshada muhiimka u ah sida laydhka, biyaha iyo caafimaadka oo aan ahayn kuwo shaqaynaya, taasoo keentay in dadka deegaanku ay wajahaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ka dhashay dagaalka socda maalinkii saddexaad. Warda Aadan, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.